أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta way Ramadaan tahay 18, maalin Khamiisa, 1445-ka Hijriga, oo waafaqsan 28-kii bishii saddexaad 2024. Waxaa masaajidkeenna Masjid Cumar bin Khadaab inay Idriis inoogu martiya sheekheenna Fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo runtii wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray si uu kelmado dhaxalgal ah inoo yidhaahdo. Sheekhu Allaha barakeeye. Sidaynu u ballansanayn muxaadarada, insha Allahu tacaala, waxay kelmaddu ay noqon doontaa inuu sheekhu si gaara tobanka dambe iyo waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo, gaar ahaan ictikaafka axkaamtiisa iyo fadliga salaatuleylka ayuu sheekhu insha Allahu tacaala kelmada inaga odhan doonaa. Markuu inoo dhammaado kelmadahaasi oo inoo dhammaadaan, waxaynu insha Allahu sheekha uu inooga jawaabi doonaa su-aalihii aad soo qorteen intaynu ka gaadhno. Marka waxaan si toosa inaga waqtiga ka faa'iidaysanaya ugu soo wareejinaya fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Falyatafadal asheekhu mashkuuran maajuura.
Waxaa ka mid a cibaadada la ydhaha qiyaamu leyl, salaada habeenkii la tukanayo. Qiyaamu leyl iyo tahajud baa kala jira. Marka qiyaamu leylku waa taraawiixduna waa soo gelaysa, waa salaada habeenkii la tukada un. Tahajudkuna waxa weeyaan iyadoo loo soo kaco intii la seexday kadib. Marka qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye aadaabta iyo asbaabta, macnaa aadaabta looga baahan yahay qofka salaada habeenkii tukanaya, innagoo raacayna dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo sababaha kaa saacidi kara inaad habeenkii salaada u kacdo. Waxaa ugu horreyn ay tahay inaynu ogaano salaadan habeenkii la tukadaa, Ramadaan iyo kayrkeed bee la idhaahdo salaatuleyl iyo qiyaamuleyl, fadli weyn bay leedahay. Qur-aankaa Ilaahay uu kaga warramay markuu sharxayay dadkii jannada galay, waxyaabahay jannada ku galeen ayaa Ilaahay waxau ihi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii bay in yar seexan jireen, Ilaahayna dembi dhaaf bay weydiisan jireen gelinka dambe. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Aqoon-yahanka iyo aragti dheeraha dhabtaahiba iyo ahlulcilmigu waa inuu yaka habeenkii cibaadaysanaya. Aayadaha aynu akhrinayna laga fahmaya. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam ummadda aad buu ugu guubaabiyey: calaykum biqiyaami alleyl, ku dadaala buu lahaa cibaadada habeenkii, fainahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyey wan wanaagsanaa dhaqankoodii buu ahaa. Ilaahay buu raalligeliyaa, dembigaa lagu dhaafaa, wax badanoo darajooyina lagu helaa. Adaabtiisa waxaa ka mida uu nebigu samayn jiray dikrullaahi tacaala qablah. Intaanu salaada bilaabin buu nebigu Ilaahay xusi jiray. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Aayadaha iyabuu akhriyaya, caalamka koruu eegaya. Kitaabkan intaanu akhrin buu kitaabka caalamka eegaya, iyo meerayaasha iyo qoraxda, aan idhaahdee dayaxa, xidigaha, habeenka. Aadaabtu nebigu samayn jiray waxaa ka mid ah inuu cadayan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Kolley dee kole hadduu hurdo ka soo kaco, qofku inuu cadaydaa wanaagsan si uu maaragtay afkiisu usii udgoonaado. Afka nebigu waa udgoonaaye, haddana guud ahaanba cadaygu aad buu u isticmaali jiray nebigu. Innagana waa inagu wanaagsan salaad wal iyo weyse walba in loo cadaydo. Adaabta waxaa ka mid a istiftaaxu alqiyaami birakcatayni khafiifatayni. Salaatuleylka laba ragcadoodoo fudfudud buu nebigu ku bilaabi jiray. Axaadiidta saxeexaa sida ku sugan, laba dhaadheer kumuu bilaabi jirin, laba fudud buu ku bilaabi jiray, si qofku firfircoonaan u helo, hurdadii uga baado, wareeggii dhiiggu caadi u noqdo. Waxaa adaabta ka mida tarku nucaas, tarku qiyaami cinda nucaas. Qofku marka uu had iyo jeer luloodo Inuu iska daayo salaaddii uu tukanayay, oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu lahaa: midkiin inta uu si fiican salaaddii waxa uu leeyahy u fahmayo ha tukado, laakiin kol haddii uu dareemo inuu luloonayo, dee waxaaba laga yaabaa inuu Qur-aankii khaldo, waxaa laga yaabaa inuu islaa ducayso, uu ishabaaro, ha iska seexda buui, ilaa waa salaaddii, waa salaad sunna ah. Aadaabta waxaa ka mida tuululqiyaam, in uu qofku muddo dheer u taagnaado salaadan. Afdalu salaati tuulu lqiyaam, salaad waxaa u fadli badan salaadaha habeenkii ta dherarka salaada laga eego ee muddo dheer loo taagnaado. Waa qofku intuu kari karayo, waa qofku wixii uu kari karayo. Markaa salaadiba salaaday ka dheer tahay bay ka sii fadli badan tahay, sida axaadiidta saxaaxa ku sugan. Aadaabta waxaa ka mida iiqaadu lahl, in la toosiyo dhallinyarada wixii kari karaya iyo dumarka iyo ehelkiiyo asxaabta iyo aqaaribta, in cibaadada loo toosiyo. Sidaasuu ahaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam, xaasaskiisuu dhex marayay xaafadaho, waxa uu lahaa: "Subxaana Allahi, maa unzila alleyla." Ilaahay baa xumaan ka hufana, maxaa balaayo iyo fitnooyin caawa soo degay? Waxa uu lahaa: "Man yuuqidu sawaaxiba haadihi alxujuraat, faruba kaasiyatin fi dunya caariyatin yowma alqiyaama", calaa macna alxadiid. War dumarka xaafadahan ku jira yaa soo toosiya? Waxa iska badan adduunka dumar dhar leh oo aakhiro qaawan, ilaa camalka saalixa ah iyo cibaadada asturta qofka. Markaa dadku si ay asturaaddii aakhira u helaan, asturaaddan adduunku macno ma lahae, cibaadadaa iyo khayrkaasaa asturaad u noqonayaa, soo toosiya ayuu Nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Aadaabta waxaa ka mid a tarku lmashaqati cala annafsi fi lqiyaam, marka uu qofku daalo inuu iska joojiyo cibaadada oo aanu ilaa intuu suuxayo aanu odhan dadkii kaleba uu taagan yahay ama uu tukanaya, adiguna wad cibaadadii. Kol haddii ay sunno tahay, uu qofkii kari kari waayo ama xanuunsanayo ama daalo, dee inuu gaar u baxo weeyuu soo nasto. Waxaa qalada weliba safka in la kala jaro. Dadka qaarkood baa safka dhexdiisa ku nasta, dhallinyarada iyo ha u badnaadeene. Markaa safkii waxaad arkaysaa afar shan meeloodoo qof dhex fadhiya, waa qalad. Habaarkii nebigaa ku dhacaya. Allaahuma qof markuu nebigu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, waxau leeyahy: "Ilaahay oo xidhiidhi qofka safka xidhiidhiya. Man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah." Qofka safka jarana Ilaahay ow goo. Marka yuu habaarkaasi kugu dhicine, haddaad daashay xagga dambe fadhiiso. Adaabtu waa caynkaa, waa in safka xidhiidhintiisu waxay ka mid tahay waxyaabaha salaada dhammaystira. Waxaa kaloo adab darro ah oo iminka aynu ku aragnaa had iyo jeer marka salaada habeenkii la tukanayo, ciyaar sheekaysanaya uun oo meeshiiba ka dhigay seeskii halkaasi ay fadhiisan jireen ee ay ku sheekaysan jireen oo nagnagtaasun ka haya xagga dambe. Waa in laga saaraa masaajidka. Qofku imaa inuu si fiican u tukado, waa imaa inuu gurigiisa ku soo nasto. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Masaajidku ma aha meel loo soo dalxiis tago, ma aha meel lagu fidsado, ma aha ummaddii oo tukanaysa inaad halkaa dambe ku sheekayso oo shaydaanku dhegtoodu u jeedinaya dadka, warkaasuu odhanaya, waxaase ku wada hadlayaan, buuqaasaa Qur-aankiiba aan la dhagaysan karaynin. Marka adaabtu waxa weeye safka inuu qofku ka baxo marka uu daalo. "Calaykum min alacmaali maa tutiiquun", wuxuu leeyahay Nebigu, camalka inta karaysaan sameeya. Ilaahay idinkama caajisayn ilaa idinku caajisaysaan. Alla ma caajisa subxaana wa tacaala, idinkuma caajisaya. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad karaysuunbaa lala yimaadaa. Adaabta waxaa ka mida annawmu qabla alleyli ama qabla alqiyaami mubakiran, qofku inuu goor hore seexdo. Haddaad doonayso dee habeenkii inaad cibaado soo kacdo, waa inaad isku daydaa inaad hore u seexato. Haddaad 9-ka seexato, dee labada si fiican baad usoo kacaysa adigoo hurdo dhammaysta. Marka waxaa aan sax ahayn dee inuu qofkii soo jeed isugu bixiyo, ila naftiina nafisaad bay u baahantay. Qodobadaa dhowrka ah ee aadaabta ka mida markaynu ka soo gudubno, waxaa jira waxyaabo kaa caawin kara inaad habeenkii u kacdo qiyaamuleylka. Waxaa ka mida inaanu qofku wax badan cunin, anlaa yaakula kaiiran. Hadduu qofku aada u dhargo oo casho cuuran cuno, dee wuu cuslaanayaa. Marka Ma kari karo inuu kaco. Marka waa inuu cunnada iska yareeyo. Waxaa kaloo iyadana habboon inuu shaqada maalintii iska yareeyo. Hadduu 6 ilaa 6 qofku soo shaqaynaya maanta, sidee buu ka caawa u kacayaa? Tala 6dii subaxnimuu bilaabay, 6dii galabnimuu shaqadii joojiyey, dee ma kici karo. Waa murhaq, wuu daalay. Marka shaqadii inuu yareeyo. Waxaa ka mid a inuu maalintii soo yaro seexdo. Qofka doonaya habeenkii si fiican inuu kaco waa asbaabta ku caawin karta, alasbaab almuciinatu calaa qiyaami leyl baa la yahaa. Oo maalintii inuu qofku seexdaa waa fiican tahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa yaro qayluushan jiray, oo gelinkii hore, shaqadii gelinkii hore iyo tii gelinka dambe ayuu yaro kala saarayaa, waqtigaa kulaylkoo la yaro nastaa. Marka haddaad saacad maalintii seexato, waxay ka anfacaysaa inaad habeenkii si fiican cibaadada ugu taagnaato. Asbaabta waxaa ka mida qofku inuu iska ilaaliyo waxaan la yidhaahda dembiga, laa yaktarif alawsaara fi nnahaar. Hadduu qofku macsiyada ku dhaco iyo dembiga, nasiib darrada ku dhacaysaa waxa weeye inaanu Ilaahay cibaadadan waafajinin. Oo caasinimadu waxay leedahay cibaado xumo iyo qofkii inay cibaadadu dhadhan u samayn weydo. Marka haddaad rabto inaad cibaadadan usoo kacdo, caasinimada iska ilaali, xaaraanta noocyadeeda kala duwan, midda uurka laga sameeyo iyo midda isha iyo midda afka intaba. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waa asbaab maadiya, waxyaabo muuqda weeye. Wa hunaaka asbaabun macnawiya, sababo iyaguna xagga macnaha ah oo qofka u qarsoonoo isaga Ilaahay ka dhaxeeya, oo iyaguna markuu la yimaado ka caawin karaa jira inuu qiyaamu leylka la yimaado. Waxaa ka mid ah asbaabta salaamatu lqalbi, inuu qalbigiisu qofka iska fiican yahay, oo had iyo jeer ciilka iyo cadhada iyo colaadda uu dadka u qabay iyo waxyaabahaasi waa inuu iska daayaa qofku. Oo ciilqabannimadu iyo xasadka iyo buqdiga iyo cadhadu qofka u horreeya dhibaysaa waa isaga. Qofka u horreeya dhibani waa qofkan waxaan qaba. Markaa isku day inaad laabta had iyo jeer dadka ka sii daysa, iscafidaan kuwan xurgufta iyo xayraanku idin dhex maray. Aadaabta waxaa ka mid a an yacrifa fadla qiyaami alleyl, qiyaamuleylka inuu dee fadligiisa garanayo. Oo maal haddii aanu qofku cibaadadan uu samaynayo fadligeedaba garanayo, faa'iide waxay leedahay, dee dhiiran kari maayo. Ee waxaad dhiiran karaysaa markaad garanayso camalkan waxaad ka macaashayso oo aad dhegaysato. Markaa waa in culimada ka dhagaystaa, cajaladaha ka dhagaystaa, kutubta ka akhriyaa. Qofku camalkan uu qabanaya qiimuhu leeyahy. Iminka shaqadan aad qabanayso waxyaabaha kugu riixaya waxaa ka mid ah dee mushaharkiiyo lacagtaad ka helaysaa ku dhiirigelinaysa. Marka haddii aad camalkan ogsoon tahay fadligaad ka helayso ee Qur-aan iyo xadiid sheegay, ka fadhiisan maysid. Aadaabta waxaa ka mid a khawfun ghaalibun maca qisari alamal, inuu qofku Ilaahay aad uga cabsanayo, aad inuu Ilaahay uga cabsanayo, isaga oo weliba yididiiladiisuna ay soo gaaban tahay, oo uu qofku ka fikirayo inuu dhaqso u dhiman karo. Haddaad dhimato, haddaad dhimato, haddaad dhimato, waa intaas mar walba qorshaha ugu jirtaa, oo aanu ahayn qof iska ilaaway aakhiro. Haddaad Ilaahay uu qofku ilaawo, aakhirana ilaawo, cibaadooyinka noocana wixii uu dhiirigelin karayay ma hayo. Marka cabsida Ilaahay unbaa keeni karta qofku habeenkii intuu hurdadiisa macaan ka soo kaco dee inuu cibaadaysto. Waxyaabaha ugu muhiimsan asbaabta baatinka waxaa ka mid a xubullaahi wa quwat liimaan, wa huwa ashrafu lbawaacif baa la idhaha, inuu qofkan Ilaahay jecel yahay, iimaankiisiiba awood badanaya. Markaa jacaylka Ilaahay loo qabo iyo cabsida laga qabo way kulmaan, laakiin ma kulmaan makhluuq. Waa laba arrimood oo khaaliqa kulmi kara xaggiisa markaynu u qabno. Ilaahay waanaad jeclaan kartaa, waanaad ka cabsan kartaa, laakiin sida badan ma dhacdo bani aadamka cidaad ka cabsanayso haddana jeceshahay. Ee qofkaad ka cabsanayso waa qof aad nacayso ood karaahiyeysato. Qof kastoo bani aadamka aad nacdo waxay ka dhigan tahay inaad ka cabsanaysabana inaad nacday u badanta. Laakiin Ilaahay inagoo ka haybadaysanayna oo jecel ayaynu haddana ka baqanaynaa. Asbaabtaasina waa asbaabta caawin karta qofka maaragtay qiyaamku leylka la imanaya.